Okay, waaye hablahayga giftiga soo dirayay, aad baad u mahadsan tihiin. Bangigiinu ma madho, insha Allah.
Aamin.
Waayahay.
Aamin, aamin. Maba maranayabe.
Habboon iyadoo odayaashii guriga yimaadeen, Cabdilqaadirow, kabihii Habboon baan toos u xidhaye. Habboonay soo bax, waad soo bixiye. Kabihii Habboon baan toos u xidhaye. Markii ay odayaashii, hooyo subaxii iga sii tagto, hooyo hawl qaran bay ku maqan tahay, aniga waxay ku maqan tahay iyo meelay aadama garanayo. Guriga intay joogto waa macalimadayda, waxbay ii sharaxdaa maadaamaan ugub ahay, ilmihii koobaad aan haysto. Ilmaha si loo hayo, ilmaha si loo qabtay, waxaasoo dhan aan garanayn, way ii sheegtaa. Waxay ku tiraa: ilmaha saa u qabo, saa u qabo, saa samee, saa ilmaha u nuuji, ilmaha saa u maydh, sidaa dhe, sidaa dhe, sidaa. Waan soo meel dhow baan kasoo noqonaya, hawlo yar baan soo qabsanaya, arrin yar baa iga kala daadsanay. Haye, waayo hooyo.
Haye.
Ma yiraahdo hooyo maxaa kaa kala daadsan, xagaad u socotaa, xagaad tagtaa?
Haye.
Oo anigiiba waxaan ku mashquulsanahay ilmaha yaraan jacaylka ku dhalay, ilmaha yar baan saa u hayhaystaa, ina Cabdi baan saa ugu mashquulsanahay.
Haye.
Taymaan hooyo su-aal ku weydiiyaba ma hayo.
Haye.
Only waxaan sugaa subaxii iyo gobolkii dhacaya, waagii baryaba, Cabdi oo halkaa kasoo gala unbaa indhahaygu sawirtaan. Cabdi uun baan sugaa, Cabdi uun baan rajaynaya inuu halkaa kasoo galo, laakiin hooyo meesha tegaysa waxaasoo dhan kuma mashquulo.
Haye.
Galabtii dambe ayaa halkaa waxaa kasoo baxay dadkii Farxiya Xasan walaal.
Thank you, Farxiya Xasan walaal. Haye.
Ilmo Xasan way barakaysan yihiin waay.
Haye. Waa eftoo dhan baa barakaysanaya.
Galabtii dambe Ha, galabtii dambe halkaasoo kale waxaa kasoo baxay odayaal wada socda, Cabdi aabihii, laba oday oo la socda, awowgay, wiil abtigay ah, dad saasoo wada socda halkaa kasoo galay. Way soo fadhiisteenoo buniyo baa loo geeyey, shaaho, bunkiyo shaahi baa loo dhigay, hooyo waa hor fadhiisatayoo oday baa hadlay oo markaa hooyo wuxuu ku leeyahay: waxaan u soconnaa lacagta inaad naga dayso, waxa weeyaan reerkuna, waxa weeyaan reerkana aan la kala furin, lacagta aad nagu xukuntayna ee nala ku xukumayna, badhna aan ku siino, badhna aad faataxa qaadato baa hooyaday lagu leeyahay.
Haye. Haye. Haye.
Anigu waan taaganaho, xoog ma oge, xaajo waa dilaa, meel aan kaga dhaco sheekadiina iima banaana, waxna ma ogi lacagtan iyo reerkan la kala dirayo iyo de kolley reerka laga hadlayo waa anigoo de wiilka aabihii baa meesha maraya.
Haye.
Reer kalena meesha ma joogo.
Haye.
Waan yaabanahay, saasaan u taaganahay. Cabdilqaadirow, odaygii markuu sidaa yiri, wiilka aabihiis baa intuu hadalkii qaatay meegii la wareegay buu yiri: idinku waxbaad, odaygu waxbaad iska sheegaysaa, horta aniga ma i waraysateen?
Haye.
Markaasaa la yiri: maya, soo daa. Wuxuu yidhi: gabadhaas Habboon ah iyo wiilkaygii Cabdi ahaa ilmahaa yarunbaa ka dhexeeya, warqadeedii waa tan, laba dalqadood buu wiilkaasi soo furay, meherkeediina waa kan, waka meherkeediina kitaab qur-aana buu ahaa. Jacaylaan Cabdi u qabo, meherkayga kitaab qur-aana maan qabsan, 50 kiilo dahaba maan qabsan, boqolaal kun maan qabsan, malaayiin maan qabsan, miisaankaygoo dahaba waxaas maan qabsan, maadaama meherka fududi uu khayr badan yahay, wiilkana aan aada u jeclaa, tamartiisuna ay gaabnayd, waxaan ku raacayana dooqii jacayl ahayd, lacagta meherkaan isku mehersanayna anigu aan bixinayay, maan ku xukumin meher badan.
Haye, laakiin qur-aanka inuu ku baray ahayd. Ma ku bara?
Ha, sharci ahaan waa sidaa, laakiin Soomaalidu ma taqaano, kitaabkii unbaa lagu soo iibinaya.
Haye, kitaabka adag labada dadka ma fahamsanaa. Ku soco.
Ha. Cabdilqaadirow, miyaa baan idhi. Markaasaa la yiri: haa, waa kan meherkeedii oo kitaab qur-aana iyo dalqadeedii iyo laba dalqadooda. Markaasaa inta aan kaga soo badan kuri: yaa maanigu Cabdii furay oo maanigu i furi karaa? Maxaa tiri?
Haye.
Markaasuu yiri: istaji inantaydiyey, anigu meherkaagu inuu kitaab ahaa maanaa ogaa? Maya, maad ogeyn. Manuu ogeyn dee odaygu.
Haye.
Dee maan ogeyn, isagaa iisoo sheegay. Wuxuu igu yidhi: meherkeediina waa kitaabka, labadeedii dalqadoodna wataa. Waxa weye hooyadaabaa ka dambeysay, annaga waana la xidhxidhay, waana la dulmiyey, jeelkaana la geeyey, awoodii shaati baa nala ku hanjabay. Marka wixii hooyadaa markay dhakhtarka kaaga soo saartay, waxaasoo qarashka ay nagu soo xukuntay ma bixin karno, danyar baan nahay. Go-aan waxaan ku gaadhnay inankaygii wuxuu kusoo gaadhay labadaadi dalqadood iyo kitaabkii meherkaagii oo kitaabkan ah waka.
Adkaata. Haye.
Oo waan furanahay iminka, haa.
Ciil markaa wuxuu iiga qabtay Cabdigii aan jeclaa, jacaylka ku guursaday, nolosha wada galnay, maqdaan madhargaanka ahayn, laakiin isku faraxsanayn, farxadda iyo jacaylka isku haysanay. Maalintuu tegaya miyiga aadaya saacad laabta isku sii haysanay, isku sii ooyeynay. Sida ka ilmihii koowaad aan u dhalay, sida kadiska ay iisoo furay anigoon waxba ogeyn.
Haye, waa naxdin weeye dee qofka markaad jeceshahay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, hooyaday waxay tiri raxmadi furan buniya salaal dabka ii saara. Ma ii furteen raxmadi furan? Intaasaaban idinka kari waaban idinka la'aaba, intaasaan idinka la'aaba.
Haye.
Raxmadi furan. Markaasuu yiri odaygii baa wuxuu yiri markaa gabadha haddaad furteen, oday kale hadalka qabsaday, markaa wuxuu yiri gabadha haddaad furteen, ilmo yarna meeshii joogo, ilmaha yar nafaquu rabaaye, ilmaha yar caanihiisii meel ku sheega.
Haye.
Reerkan Cabdi faamilkiisa iyo meeshaan anagu deganahay 3 saacadood bay isku jiraan.
Haye.
3 saacadood oo gaadiid loo raacayo, 3 saacadood oo lug haddii la lugeynayo, 3 saacadood ma in gaadiid loo raaco, laba bas la raaco weliba.
Haye.
Wuxuu yidhi hayo waa run. Waa in uu nagu leeyahay wiilkar nafaqo, annagu lacag ma haysano, laakiin gurigayga lo' baa joogta, lo'daasi way irmaan tahay, joogga ha soo qaadato gabadhaasi, subax kasta ha timaado, laba koombo caanaa wiilkayr waan u ogolnahay, way soo qaadaysaa.
Subax kasta 3 saacadood ha soo socoto, sac laba koob oo caanaha looga soo shubo ha soo laabato miyaa?
Haa.
Habla ma doonan lahaydeen 3 saacadood laba koob oo caano oo sac lagaaga lisayo oo ilmahaaga yar ah xoolihiisii? Ku soco.
Faaduma Isaaqay waxa ku dhaafay hadhow fiideoga dib ugu laabo, feedbackgii ugu fiicnaa baa ku dhaafay.
Haye.
Waaya.
Haye.
Deetana waxa dhacday oo ma laba koobo markaas wuxuu ku yidhi odaygii laba koobo caanaa inanta teera umushaay halkaa uma soo mari kartee, idinku intaad iibisaan lacagta meel ugu sheega, lacagtay caanaha soo siisanayso. Ma awoodna buu yidhi. Waxay ku maahmaahaan reer Muqdisho, deriskaagoo dagaalkaaga doonaya dowladaada cishuu ku dhahaa. Odaygani markaa uu ii awoodaa labada koombe inuu meel ii saaray, wuxuu doonaya aniga inuu ila gooyo.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi aniga waxba igama gelin, anigu ma hayo lacag, mana iibin karo laba koobo caana. Sacaas wuu irmaan yahay, reerku wuu irmaan yahay, joogeeda ha soo qaadato, waa loo hoos dhigaya, laba koob baa loogu soo shubaya, labadaa koob ilmaha yar ku filan.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Haye, waxaa ii sawirantay idinkoo koob sii sita 3 saacadood oo sac ka soo lisanaya ii wada sawirantay. Hablahoo koombooda sita ii sawirantay. Acuudu billaah.
Waa haddaan noqonahay Cabdilqaadirow, anigu xilligii baan go'aan gaadhay. Inankii yaraa gurigan ku noqday, inankii yaraa baan soo qaaday, bustaan saa ugu laabay, soo imuu soo furin Cabdigan adduunka ugu jeclaa.
Haye.
Markaasi odayaasha saas haa aniga leedahay joog soo qaado laba kombo caanaa u soo doono ilaa fayta qabsada ilmihiini waa kan kaad dhasheen u geeyo isagii.
Ob ob FIFA habboon habboon iyo loof samuuradda ka dhiga oo ku taageersanahay.
Odaygii baan dhabta u saaray.
Habboon waa ku taageersanahay. Ilmaha yar yaan lagugu silcinin. Haddii biilkiisa iyo nafaqadiisa la diido gosha u geli aabihii. Ku soco.
Cabdilqaadirow, dhabta markaan odaygii u saaray, hooyo waxay ku tirnaa hooyo maad mayii baan ku idhi, soo adigu gurigayga maad fur, adigu habay la hadlinba, soo adigu matid hooyo qofka gurigayga ka dambeeya inuu burburo. Ilmahaasay dhaleen, adigu anigaadi dhashay, aniga in lay furaa doonaysay, waa lay kaa soo furay, iyaguna ilmahaasay dhaleen, ilmahay dhaleen bayna qaadanaya.
Yeah, wol. Haye.
Deetana halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, hooyo iska aamustay. Odaygii wuxuu yidhi intuu saa iisoo eegay, ilmi yaraa dhabta saa u saaran u eegay, nin weeyaan ma haysil waa umushi baan hadda kala soo baxayo, 40-kii weli kamaan bixin, habeenima habeenaa iiga dhiman, habeen baa iiga dhiman 40-kii. Ayaa wuxuusu yidhi gabadhaydii intuu saa iisoo eegay, inantaydii haddaad hal mar uun in yar oo ixtiraama cididaa in leego ixtiraama haddaad ii haysidoo aabanimo asxaan waxaad iigu samaysaa ilmaha yar iisoo qaado gurigii ila gaadhsii. Hayee baan ku idhi.
Haye.
Ilmihii baan qaaday, gurigii baan la geeyey. Odaygii markuu saa u degay, odaygii saa u galay, ilmihii aan wado bay islaantii ku tiri Cabdulle, markaasuu ku yiri hee Cibaado. Markaasay tiri Wixii aan ku faray ma samaysay? Markaasuu yidhi wixii aad ifartay iyo ayaan cibaada soo sameeyey, inankeeniina waa laynoo soo tuura, waatana waa lay wada. Markaasay tiri ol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 . Waaba taan waayey, waaba taan waayey, isii dhabta iisoo saar inankaygana, gabadh qalanjaabaan hadda u guurinayaa oo wiilkana korinaysa. Cabdilqaadir oo islaantii intaan dhabta u saaray baan ku idhi carkee wadnaha ayaa kartidaa ma leedahay? Eeriyadaa naag haddaan ku arko adiga iyo inankaaga macakaa dhashaa guriga ku jira idinka niximaayo, bam baan idinku dhufanaya. Carkee kiti ma ku dhacdaan inaad naag guriga keentaa?
Oo habboonay markaa ninka koobaad kala tagteen, maxaa kaa galay hadduu naa guursanayay, hadduu keligii joogay?
Maxay aniga haddii u guurinaysa, haddaan u guurin maxay aniga iigu qojoqojaynaysaa?
Islaamuhu hadday isnacaan labada saddexood waa dagaalkii saddexaad ee adduunka oo kale. Islaantana Islaantana inankeedii inanteedii usoo hilisay, tanna inankeedii.
Saddexaad adduunka walaa.
Dagaalkii saddexaad ee adduunka meesha ka socda. Idinku daawadayaal baa ka tihi. Dagaalku wuxuu dhexeeya islaamaha. Habboonna weli ninkiiba jecesha. Ku soco.
Carkee baan ku idhi, car naag guriga ha timaado. Cabdilqaadir oo iska baxay, jacaylkii Cabdi baan ka fekeraa. Cabdi meelaan kala hadla ma hayo, Cabdi taleefon kama hayo, taleefon ma laha isagu, meeluu igala soo hadla ma haysto. Cabdi miyigii buu jiraa. Kasoo wareegtay saddexdii bilood ee ciddadu dhammaatay, labadii wiigba mar baan soo kormeera inay gurigii naagtimi iyo inuu Cabdi yimi iyo xaaladda xaafadda iyo ilmahayga iyo anigoo dabayshaydu ay ku dilayso wax ku yeelayso oo saa u bulle ayaan guriga tagaay kormeer kusoo sameeya.
Oo maxaad raadinaysaa?
Waxaan ya.
Oo maxaad raadinaysaa?
Arkee Cabdi naa ka guursado misagaa ku dhaca xiniyaha ayaa siinaya islaantaas iyo odayga Cabdulle iyo Cibaado. Cabdi car ha u guuriyaa inankayga Maxamed Deeq, naa kale ha loo dhiibo car. Halkaa hadday marayso, Cabdilqaadirow, oo aan kolba ku idhaahdo ma keenteen naag, waa maalkaan guriga idinku rafici lahaa hadaad naag keentaan oon soo kormeero, kolba soo kormeero, ayaa maalintii dambe waxa guriga iigu yimi abtigay iyo hooyaday. Hooyaday baa markii hore ii timi. Hooyaday baa ii timi, waxay ku tiri war nabadoo lagu sii, ciddadii kuu dhammaatay, gabadh furan baa tahay, umushii ka baxday. Wiilkii saaxiibkii abtigaa saaxiibkii waa kii maxkamadaha ku jiray ee dhulalka la soo dhiciye Cabdi faamilkooda markii la xidhxidhayo jeelka lagu gureeyey, waxaasoo dhan isagu ka dambeeyey ee reerkan silciyey. Wiilkii ma garanaysaa? Haa, ayaa lagu siiyey, wiilkaasaa lagu siiyey, Ayuub baa lagu siiyey, abtigaabaa ku siiyey, Ayuub baad guursanaysaa, soo diyaar garow gabadhay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Oo maanigaa la siiyey? Haa, may, aniga qalbigan Cabdi baa ku qoran, nin kalena ma soo geli karayo. Noloshan Cabdi baan la wadaagay, nin kalena inaan nolol saas la wadaagi karayo u malayn maayo. Cabdi baan kool ka qabtay, nin kalena inuu kool qaban karayo ama uu ku sheekayn karayaba ma aaminsani. Naftaydu waxay geed ugu xidhan tahay Cabdi. Cabdi baa iska kayle intuu imaanayo wadanka oo magaalada kusoo noqonayaana sugaya.
Cabdigii ku qaatay kuma dhigo. Haye.
Cabdilqaadirow, maalintii dambe bay abti iyo ii yimaadeen hooyo oo wada socda. Waxaa laygu yiri warkayga war soo saama saari kartid, hadalkayga hadal ma dul saari kartid, wax la dhalay baa tahay, wax la dhalayna wixii loogu taliyo ayuu yeelaa.
Haye.
Waxaad aragta kii aabahaa kuu guuriyey ka timi oo kasoo carartay, kii adigu aad guursatayna adigoo halkaa u fadhiyo umul ah oo guriga ugu dhiig baxaya ayuu daraaqadahaaga iyo kitaabkaaga kuusoo tuuray. Kan anagu maanta ku siinayno waa hebel, waa kii abaalkaa nagu lahaa, waa Ayuub Cadde, waa Ayuub Khadar, waa taajir, waa $1000. Tallaabadu saa u qaadaba waa $1000, waa abukaash, waa xaaji lacag, waa abtigaa saaxiibkii. Waxa weeye walaalkay oo dhib la-aan aan walaa ku walaalownay, waa kan, waa kan, waa waxaasay akhriyaysaa.
Haye, markuu tallaabadu qaadaba lacag baa ka daadanaysaa.
Waa $1000, tallaabadiisu waa $1000.
Hablihii koosa marta FIFA Ayuub ka wada dhigay, lacag bay maqleen. Alla lacag jecelaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, Anigoo saa u aamusan ayuu abti hadalkii la wareegay. Wuxuu yidhi, abti waa saan kuugu talinay, waad guursanaysaa saaxiibkay, naguna ceebeyn maysid, saasaabad ku aqbashay, aamusnaantaada ahow, ha hadlin, sheekadu waa dhan tahay. Hooya markaa waxay tiri, la hadal aabaheedoo walaayadda weydii. Ma joogo Ayuubkii lay guurinayay, waxay guurinaya walaayadda raadinaya waa abtigay iyo hooyada.
Haya.
Abtigay wuxuu yidhi, maalin baa ninkii cadaawaddu naga dhexaysay, waa dictoorkii dhalay, maanaa ninkii cadaawaddu naga dhexaysay la hadla oo kale gabadha isbashada markuu ninka siinayay muuna soo ixtiraamay, soo siin maayo, waan masaafan geynaya gabadha gebigeeda, waan soo masaafan. Gacantii buu ii qabtay, waa la ishiiday, hiririg hiririg hiririg, habboonoo lasii jiidanaya sawirta.
Haya.
Cabdiqaadir oo gaari halkan yaalay buu igu tuuray, gaariguu saa soo kaxeeyey meelay wada. Waan yaabanahay, masaafo abtigayba aniga masaafo i geynaya meherxad. Anigaa Cabdi shalay meherxad kusoo guursado, kadib baa aabahay loo tegay. Abtigay hadda wuxuu doonayaa meherxad inuu intuu Ayuub soo qaado laysoo meherxado, kadibna aabahay loo tago, la idhaahdo gabadhii soo meherxadnaya noo hibe.
Hay, abtigaabaa kusoo meherxadayaba.
Abtiga iyo hooyaday way ku wada socdaan de, way ku wada socdaan baan odhan karaa, ila waatan hooyada aqbashay. Cabdilqaadirow, Ayuub baa lasoo kaxeeyey, waa la masaafadii baa laygu soo siiyey dhakab. Aabahay baa loo tegey, ducadii baa loo geeyey, ducadii buu qaatay, meherkii saxda ahaa doonistii hiibadii buu soo bixiyey. Waa lay aroosay, Ayuub waa lay tumay bahal aroosoo inanimadaydii tii kii taashun baa lay xidhaye, aroos saddexdiisii iyo shantiisii iyo toddobadiisii iyo kowdiisiiba wata baa lay tumay. Bahal guriyoo qasriya ayaa lay geeyey, wixii dahab yaalay magaalada korkayguu soo saaray Ayuub. Waa siday sheegayeenoo tallaabadu qaadaa waa $1000. Laba gabdhoodoo shaqaalaha baa guriga jooga, wiilal yararoo walaaladiisaa guriga jooga cuntada ka cuna. Gurigu waa nimco, saa markaad usoo istaagto tacsada guriga in doolar laga dhigo unbaa ka harsan, saasaa nimcadu u da-aysaa.
War haya.
Laakiin aniga qalbigaygii Cabdi baa ku jira. Anigu waxaan ahay maalintii warqadda lay keenay ayaa waxaa noqday caag, ma qoslo, ma farxo, ma dhoolo cadeeyo, ma dareemo inaan ahay qof nasiib leh, qof ayaan leh. Waxaan ahay qof iska aamusa. Gurigii arooska inta lay tumayo, inta arooskan lay kala bedelayo, inta dahabka dakada layga saaro, in yar oo farxada qalbigayga ma soo geliso.
Haya.
Cabdiqaadir oo arooskii lagumana raago, lagumana raago, lagamana raagee, lagu kala dareer xabaaliya ninkii loo kala tegay. Aniga Ayuub baa gurigiisa ugu soo hadhnay. Muud baa ku jira. Kool hadduu qabsanayo isagaa qabsanaya, anigu waxaan ahay qof muud ku jirta. Hadduu seexanayo waxaan ahay qof muud ku jirta. Hadduu guriga labisanayo waxaan ahay qof muud ku jirta. Lama kaftamo, lama hadlo, lama ciyaaro. Xilliguu koolka usoo baahdo isagaa halkaa wixiisa iska wadwata, xilliguu ka dhamaysto isagaa iska daboosha. Halkaasay xaaladu maraysaa.
Adigu markaa waa iska adigu waad suuxsan tahay adoo soo jeedaa.
La jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan. Anigu waxaan ahay qof looxa halkaa iska taagan, aamusan. Haddii marada laga saaro okay, haddaan laga saarin okay, haddii loo geliyo okay, haddii go-a dusha laga saaro la hubiyo okay, haddii waxa weeyaan waa la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan. Anigu waxaan ahay muud baan ku jira.
Waryaa, annaga ayaa baragnay. Haye.
Ma dareemo inaan gabadh marwaa ahay, ma dareemo inaan uu kaxeeyaa, shopping buu iisoo sameeyaa, uu isku dayaa inuu qalbigayga soo jeediyo, uu isku dayaa inuu farxad isiiyo. Dadka hablaha shaqaalaha lama sheekaysto, inamada guriga jooga inaan salaamo mooye lama hadlo. Muud baan ku jiraa, ma qoslo, ino ilka cadaynaya, dhoola cadaynaya lama arko. Caagii aan noqday maalintii ayaan ahay caag uu ninkaasi soo iibsaday iyo anigu samla deer baan nahay, caaggaa u qarash jabnaan lahaa.
Haye.
Hadday halkaa marayso xaaladdu, ay halkaa joogto, muddo aan gurigii joogo xoogaa bila ah ayaa maalin wuxuu igu yiri Ayuub, way adkaanaysaa ye Royalow. Ayuub wuxuu igu yiri, inakeen hooyaday ayaan usoo iibinayaa alaab dumar, alaa dumara oo dooqaagaan raba inaad ila soo dooqda, inakeen. Waan soo labistay, hayi ma odhanayo, wuxuu i weydiiyo saasaan u eego, wuxuu ii diro waan u keenayaa.
Haye iyo ma samayn karo iyo igadaa iyo dood iyo muran iyo qof waxaan ahay caaga oo lasoo iibsaday, lacag lasoo siistay, gurigaas joogta, adigu caag rabad ku shaqaynaya, rabad ku shaqaynaya un baan ah u eeg.
Acuudu billah.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi
Oo markaa maaligii lacagteed waxay i goynaysaa, waaba ceebe. Ninku samir badana inuu kula guursado weye. Markaasoo kale waa lala guursadaa, iyada gabadhu uu furmaya mateedka u furmaya.
Xitaa aniga markaa jaanis baa igu jira, hadduu ila guursado xitaa habeenku iga maqan yahay baan ka raysanayaa, xudxudashadiisii baan ka raysanaya. Marka inuu ila guursado xitaa dan baa igu jirta, markaa waan ogolahay. Anigu gurigayga inaan joogo inaan gurigan joogo isugu kay mid kaayagii baaban dee hooyada iyo dadaan garanayay la hadhadlayay, san baan ahay kan. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi, ina keeno suuqa ii raaco, dooqa inaad ila soo dooqaan doonayaayo. Maryahaygii baan soo xidhayo, waan israacnay, gaadhigii buu nagu qaaday. Ninkani waa waktigii maxaakiimtu intaan Itoobiyaanku wadanka imano, 6dii bilood ee maxaakiimtu haysatay oo adduunku nabadda noqday oo xoogaa dee maxaakiimtiibuu ku jiraayo, tii lacag ahaydna waa haystaa. Cabdilqaadirow, gaadhigii baan raacnay, gaadhigii baan ka degnay. Gaadhigii markaan ka degnay, dukaankii uu saa u galay, anna aan daba socdo, ayaa halkaasoo kale ishaydu waxay ku dhacday nin Cabdi u eego taagan. Waan istaagay, waan sii kala jeestay, hagaag oo dhammaystiran baan u eegay, saa waa Cabdi.
Allahu akbar, bad baynu galnay. Adoo ninkaagii la socda Cabdina aragta?
Haa, isna wuu i arkay.
Hey guys, like-ta ilowdin, like-ta saara hal mar please. Like-ta waa ilowdin, like-ta ilowdin. Adoo ninkaagii la socda Cabdi aragta, adkaata, adkaatina samarada ka dhiga, ku soco.
Isna wuu i arkay. Hooyalow, Cabdi Haboon, waan isku orodnay. Hag markaan rabnay inaan siinaan xasuustay inaan ninkaygi la socday, markaan dib u istaagay. Thank you walaalo, memberkaad noqotay, aad baad mahadsantahay DJ.
Hey, thank you DJ. Ma arkaba. Hey.
Deetana waxa dhacday, markaan isri hagsii baan xasuustay in ninkaygii ilay qabay oo nin aan wada soconay, gadaal baan u istaagay. Cabdina wuxuu ahaa nin wadaad oo dee kutubta raacda oo iska dhowrsoon oo salaadiisa tukado. Waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku yidhi, "Waad i furtay, saasaad ii gashay, iminka horta kulama hadli karo, jaanis ma hayo. Ninkaygii waa lay guursaday, ninkaygii baa ila socda oo dukaankan ku jira, ninkaygii baa ila socda ahaa. Anigu kumaan furin, imaad furin, kumaan furin."
Yaa.
Laba dalqadood furin, kumaan furin. Kitaabka meherkii dalqadihii imaa soo kuumaa soo dhiibin. Isagu haddaba halkaa ii taagno, waan kuu soo baxayaa. Gudihii baan galay, waan faraxsanahay, Cabdi baan arkay, korontada ay shidan, laambada naftaydu way daaran tahay, saasaan u ololayaa, waan olkadayaa.
Oo maxaa ka ololaya?
Farxad, jacayl, kala badansho, kala qaadan, u qaadan waa, kala garansho waa, saasaan u ifaya. Cabdilqaadirow, waxaan u galay odaygaygii baan u galay, maryihii howl weyn bay meeshu ahayd, maryihii xagga shishaangay. "Kaale maradan eeg," baan ku idhi. Maradii intuu ku mashquulsanaa baan gadaashiisa soo maray, waan iska eegay, albaabkii baan ka soo baxay. "Ina mari," baan ku idhi. Maqaaxi yaro meerida meesha u dhaweyd baan galnay. Saan u sheekeysanaynay, "Cabdi, imaad furin miyaa?" "Kumaan furin Haboon." Markaan oyno cabaar labadeedu baan aamusno. Maxaa markaasuu yiri, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey waa lai sheegay, aabahay baa ka dambeeyey, aabahay baa dee dalqada isagaa yidhi, anigu laakiin kumaan furin, xaaskaygii baa tahay, adduunkan kuu jeclaa. Magaaladii markaan kusoo noqday, sidii laylahaa, "U kaadi, u kaadi, xoolaha berri saa dambe ceelka gee, soo waraabi, kan sii, maanta cawska u dareeri," waxaan samee sidii laylahaa. Markaan imi gurigii imisaan wardayaa, laygu yiri, "Gabadhiina waa la furay, ilmihiina way kuu soo tuurtay, iska tagtay, nin kalaa guursaday." Waxaa dhacday meeshii saan u fadhinay, saan isku wareysanaynay, saan isugu ooyeynay, ayaa maqaaxidiina laku yiri waa la xidhaya.
Maqaaxidii ma la xidhayaa? Haa, waa nala ku dul xidhaya maqaaxidii.
Oo ninkaagiina.
Ina mari, waan tagnay. Waan tagnay meel kaabada ayaan fadhiisanay. Cabdulqaadir oo saanu wada fadhinay, saanu dee say sheekadu isugu kaaya baxayso, saanu isugu jiibinayno, saan jaanta iyo jiibta iskula helnay. Waxaan ku uri imika maxaa sameeya? Aabahaba ii keenay. Anigu waxaan ku rumaystay markuu igu yiri meherkaaga kitaab inuu yahay, anigu maanaa ogaa. Saanu ogeyn buu yiri markuu iiga kaa doonaya aabaha meherka iyo waxaba uu ogaa, waanu sheegay, isagaa ogaa.
Haye, Habboon, laba nin baa qaba Hadda.
Oo uu ogaa. Haa.
Hadda meherkaa horaa, laakiin xalaalan umayna diin ahaan. Ku soco.
Maxaa iminka xala? Wuxuu igu yiri iminka inaan dood iyo dee buuq ku geliyo ma rabo. Ninkan ku qabaana waa ninkii faamilkayga xidhxidhay. Maantana dee ninkii shaar haystaa ka adag faamilkayga, waad ogtahay inay dan yar tahay. Saacaddaa la joogo waan kuu xalaaleeyey ninkaa, oo anigu haddan kuu xalaaleeyey. Waxaad samaysaa, laakiin aan ku jeclahay oo qalbigayga aad ku weyn tahay oo aanan weligay ku ilaabeyn, nolosheeda iftiin aad u ahayd, nolosheedu adiga kaa bilaabantay, adigana kugu dhammaanayso, ogow. Laakiin maadaama gabadh la qaba iminka aad tahay, dagaal iyo dood iyo dacwo intaan geli lahaa, Habboonay, hadeeraan kuu xalaaleeyey. Anigu meherkaasna dalqadaasna waxba kamaan ogeyn. Sharciyan waxay ahayd in aniga laysoo weydiiyo. Anigoo ahaa qofkii ku guursaday, aniguna ahaa qofkii ku furayay. Aabuhu dee inankiisa wuxuu dalqada u qaban karaa hadduu wiilkaasi waasho ama uu dee kala garan waayo uu ku dhaco. Laakiin dee anigoo kaamilo reerkaygii rabo oo doonayo oo wax buuqa jirin, gabadhaadi waa lagaa furay. Runtii waa arrin adag. Maxaan ku sameeyaa? Waa waalidkay. Bal maxaan same?
Haye.
Bal maxaad ii odhan lahayd same? Waxba kuma samayn karo because waa waalidkayga waxaasaa ii galay iyo adiga waalidka. Isku ooynay, ooyintii naga dhammaatay, jacayl xusnay, waqtigii quruxda badnaa ee aan soo wada jeednay xusnay. Casar bay ahayd xilligaan is arkaynay, israacaynay. Salaadii subax markay in yar ka harsanayd ayaanu soo baxnay. Baan anigu soo baxay, isna uu soo dhaweeyey, guriga agtiisu ii keenay, uu iska laabtay. Salaadii subax baan reerkayga kusoo garaacay albaabka, gow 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 gow.
Ma salaadii subax?
Salaadii subax.
Hadday kuu dhamaatay. Ayuub oo xanaaqsan, hadday kuu dhamaatay. Ku soco.
Cabdulqaadirow, uu albaabkii baa layga furay. Na xaggaad ka timi? Caag baan ahay, waan iska galay, madaxaasaasaa ii xanuunaya. Albaabkii markuu iga furay iska galay, ilamuu hadlin. Ayuub ilamuu hadlin, waxba imuu odhan. Subaxii iska jiibsaday, salaadii tukaday, iska jiibsaday. Barqadii markay ahayd quraacdii uu cunayay, waxaan kula soo furtay, waxaan ku uri habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo, sikin qalbigayga kumaan siin. Caag baan ahay guriga jooga, ma doonayo inaan caag ahaado, waxaan doonaya inaad ifurto.
Haye.
Dee ifur, ninku waxba kuma furee, iska baxyay. Maantii yuus baan bilaabay. Aniga furiin baan rabaa, war ifurtee, war maxaa igu kaa dhejiyey, war sii daadee, war maxaad ii haysataa, war maxaad iga laadlaadaa, war lagugu dhufay Ayuuba, war idhig, war saan u lahaa. Ragguna qaylada ma jecla iyo duryamo iyo guriga markay yimaadaanba dee qaylo lagaga hor yimaado ma jecla raggu runtii.
Haye.
Wuxuu sameeyey maalintii dambe saan u qaylinayo, u qaylinayo, u qaylinayo, gabadheedii aamusnayd qaylo uun layga soo taagay, ayuu maalintii dambe wuxuu igu yiri, Habboonay, naftii baad ii keentay. Qaylana anigu kuma jiri karayo, qayladana raggu waa ku gaboobaan oo ku ciroobaan oo ku cimri degdegaan. Walaashay, haddii aad i diiday, saaxiibkay inantii abtiga u ahaabaa tahay, kuma xumaynayo. Haddii aad i diiday, warqadaadi u taase, orod, meherkaagiina waa kaa walaalo, salaama.
Oo Ayuub nin fiican baa u haayay.
Boodbood.
Inta aad la joogtay kumuu qabsan, dhibaato kumuu geysan, weligii waxba kuma odhan. Adoo ka dhuuntay oo salaadii subax yimid waxba kuma odhan. Nin wanaagsan buu ahaa run ahaantii. Ku soco.
Haa, Cabdulqaadir waxba nin wanaagsan buu ahaa runtii, nin wanaagsan, gacan furan, faxal ah, boqora, reerkayga abaal u galay, abtiyaasha iyadoo saada afarta koona looga soo galay u hiiliyey, abaal reerkayga kule buu ahaa. Laakiin dee qalbigaa muhiima, qofka qalbiga haddaanad siin oo qofka qalbigiisa aanad hantihi karayn, adigana nolol kumaaha, qofkaasna nolol umaaha, isaguba nolol igumuu haysa.
Haye, hablihii war Cabdi ii geeya ka wada dhacday, war Cabdi ii geeya. Ku soco.
Waa laydiin geynaa. Cabdulqaadir oo Gurigii baan imi. Gurigii haddaan imi, farxadayda boodbood, saa u faraxsanahay, ulululuw alalaasayo, gabadhaydii caageeda lacabdigaygii caashaqana helaye. Aan sugayo ciddadiina iga dhammaato. Gurigii markaan xoogaa joogayba waan xanuunsaday, dhakhtar baan tegay, waan isa soo baadhay, lootari baa xaraysan. Inaa lillahi wa inaa lootari markuu xaraysanayaa ciddabaxa waa inaad sugto 9-ka bilood ee uu caloosha ku jiro, waa markaad dhasho.
Haya.
Ciil weyna adoo maraq sugaya, caanama lagu kana biibiyo makuu dhadhame.
Haya.
Cabdilqaadir oo waxaan ku fekeray ilmahan yar ee xuna caloosha ku jira, jacaylkayga, jacayl xaasidka ee jacaylka hor istaagaya inaan soo tuuro.
Haya.
Deetana waxaan sameynay, waxaan sameeyaan garan waayey. Wax alaale wixii ilmaha, wixii kiniin adduunka yaalaan laqaa, baawar buu ka sii qaadaa ilmuhu. Wax alaale wixii dawo Soomaaliya la dhahdo ilmuhu wax yeelaabaan cabaa, baawar buu ka sii qaadaa. Wax alaale wixii ilmaha damage u geyn karayaan isticmaala, xoog iyo feer iyo laad buu ka sii qaadaa. Waa kan ilmihii dhaqdhaqaaqay bay calooshii feerigaga bilaabay.
Haye. Ninkay waxaasoo dhan u samaynaysa waxaa laga yaabaa inuu xumeeyo. Nin hablaha waan u fiirsaday sheekooyinka, aad ma ugu fiirsateen ninka aad ugu orodaan hadhow xaaladdiisa ku jeexjeexaaba, kad ka orodaan baa fiican baan is yidhi. Ku soco.
Cabdilqaadirow, qur'aankaaba leh waxaad khayr moodaysaa sharku u abaasir, laakiin Cabdi waa Cabdi, Cabdi waa nin wanaagsan, Cabdi waa jacaylkaygii, Cabdi waa noloshaydii, Cabdi waa nin boqora waay.
Haye.
Muddo markaan meeshii ilmihii uu dhaqdhaqaaqayba, waa waqtigaygii baa soo dhawaaday. Inan yar oo qurux badan, oo qurux badan. Ninkii mar alaale markuu ogaaday gabadhii uur bay kuu leedahay, second second buu iigu yimaadaa: maxaa kuu cad? Maxaa kuu madow? Maxaad u baahan tahay? Maxaad jamatay? Maxaan kugu caawiyaa? Maxaan kuu qaban karaa? Dhakhtar ma u baahan tahay? Ilmuhu miyuu ku feeday? Ii dulqaada intuu ilmuhu dhalanayo, suur intuu calooshaada dhaawac, saasuu ii dul taagan yahay ayuu.
Haye.
Ilmihii baan dhalay, saasuu wax kasta agtayda u soo dhigay, wax kasta oo mooli u baahnayd ayuu madaxayga soo dhigay.
Haye.
Royalow, markaan umulay oon xoogaa umulanahay, Cabdi wuu ii yimaadaa, wuu iila sheekaystaa. Hooyaday waxay ku tiraahdaa: "Naa waan ku ogahay gurigaaga waxaad u dumisay, kii xumaaye maraanka ahaa baad u socotaa. Naa waan ogahay gurigaaga waxaad u dumisay, carkee carkee kiti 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 kiti, maku dhacdaa inaad guursato?" Hooyo halkana iiga tirsa.
Haye.
Hooyo markay maqan tahay ayuu Cabdi guriga iigu yimaadaa.
Haye.
Ile umul baan hayo, ilmihii yaraa ma qaadan karayo, hooyana igama reebaysay. Hooyo waa loo sheegay inuu Cabdi guriga igu yimaado. Habeenkii dambe hooyo waxay igu tiri: "Waxaan tegayaa miyigii iyo meel halkaasaan tegayaa oo fog, salaamo reerka sii hay, wakukaa adiga iyo reerkii."
Haye.
Haye waayahay, hooyo tagtay. Aniga waa farxaddii adduunkayga. Cabdi baan la hadlay: "Haloo Cabdigayga caashaqa, soo orod, saa soo xiin." Cabdi oo xiimayaa ii yimi. Cabdi taleefon yar baan u iibiyo, sim card baan u geliyo, daqiiqa daqiiqad, second second baan imika wada hadalna.
Hmm.
Cabdiyo cawsaa iigula fadhiya oo ilmaha yaraana aan dhabta ku haysano oo uu noo sheekaynayo oo aanay naga qasnayn ayaa gabadh hooyaday eedo u ahayd oonu jaar ahayn baa geedhka intay soo istaagtay bay tiri: "Nayaa habooney, caawa guriga dhiig baa ka dhici doona, iminkaba Cabdi waxaad ku tiraahdaa iska bax."
Haye.
Yaadii aan idhi gabadhii aan ku idhi, iyo waxaan arkay Cabdi oo macakabihii ka cararay oo albaabka ka booday, iyo hooyada iyo abtigayo baangada sita, baangado oo geedhka dhinacii kale ka soo wareego eryanaya inankii.
Cabdi baxsay.
Ma waxaa la baas haddii loogu soo geli lahaa Cabdi, qurub qurub baa loo, waa reerkayga reer calaamo aha. Ma idinka sheegeen, qurub qurub baa loo jari lahaa Cabdi.
Free Cabdi. Haye. Oo hooyada may aabbaha saas kaga celiso intay maskiinka u xooga weyntay.
Hooyo aaba iska celin maysa, hooyo dhaqan kale la soo baxday iyo karti kale aanan ku ogeynbe ee reeraha ku xidhxidhayso. Ninba nin buu ka adag yahay dee, ninba nin buu ka adag yahay.
Haye.
Cabdi carariyo hooyadayda gaari weyday, abtigayba xoogaa daba orday oo baangadii lagu tuuriyo dhinacan kale laga mariyo sigayo. Dee nin sitay ma nabadgelina, laakiin carar kabihiisii barti buu ka carar.
Cabdi waa fulayey. Haye.
Ayaa waxaan leeyahay, maxaa laga rabaa jacaylkayga, maxaad ka rabtaan? Hooyaday waxay tidhi, abtigayba waxay ku tiri, naagtaasi ninka dayn maayo, labada lugood ayaan ka jebinayaa, iyadoo naafa ah bay halkaa ii fadhiyaysaa, baankadanaan labada lugood kaga jaraya, ayadoo naafa ah ayay halkaa ii fadhiyaysaa, ay kaalay walaal ii qabay lahayd igu soo socoto. Hooyada iimaanku ka maqanyana waa dadkaa kusoo heshiiyey, hooyo iyo abti weeyaan markaa kusoo heshiiyeyna wiilkaa islaamada miskiinkaa dilaani. Ayaan qolkii ku boodo, qolkii baan soo xidhay. Qolkii baan oohin la fadhiistay. Aniga waad i daba socotaane, adiga iyo aabahay baa naftii ii keenay, midba mid buu igu xumaynayaa, dhibaatadii dhexdiina taale baad aniga iskaga kay aargoosanaysaan, waxaa noqday dhagaxaad isku kay shiidaan, asaguna isagoo iyo adiga igaga kaa cararaya, af Soomaaliga gooy, isaguba isagoo adiga kaala cararaya naftayda ayuu nin ii geeyey, adiguna isagoo isaga ka cararaysaan bad nin iisoo masaafaysan. Anigu maxaanahay? Anigu xaggaan tegay? Anigu xaggaan jooga? Halkan aan oohin la fadhiya.
Haye.
Iska seexatay habeenkii oo salaadii subax markii laga baxayay, qoraxdu ay soo baxaysay, baan gurigii kasoo baxay, albaabkii furay, ilmahaygii baan xambaartay, dharkaygii baan soo aruursaday, albaabkan ka degay. Albaabkan oo kasii degaya bay igu tiri, na xaggaad socota xilliga alaabta qaad? Markaasaan kuri, kaa tegey, gurigaagiina kaaga tegey, Cabdi haddaad baacsatay, Cabdi baan raacayaa, Cabdi baan guursanayaa, Cabdi baan noloshayda, adiga Cabdi, Cabdi baan idin doortay, waata i baacsatay, dee miyay i gaadhaysaa ilmihii anigoo xambaarsan cararayo iska soo hadhayo? Saan usii socday baan Cabdi u tegey.
Bal yaabkan idinku eega. Haye, adigii Cabdi waad dheereysaan markaa.
Aniga iyo Cabdi, Cabdi bila Cabdi baan wax wadaagnaa baan u malaynaya orodka. Orodka kolley mar soo agmaraan u malaynaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, saan u ordaynay, Cabdi baan u tegey. Cabdi markaan u tegey wuxuu igu yidhi, ma ii timi? Haa, adiguna reerkiina ka kaalay, aniguna reerkayga waan ka tegayaa, aniga iyo adiga nolol bilaabanayna. Ina mari aabba u tagnay, aabbaa isku keen guuriyey.
Haw.
Aabbaan u tagnay anigoo ina ilmahaygii yaraana wata, ilmahaygii yaraa anigoo wata. Wuxuu yidhi, halkaa iisii joog, inankeenii baan inoo soo xadaya. Inankii yaraabuu soo xaday, annagoo labadii caruur ahaa xambaarsan oo aniga iyo Cabdi wada soconno ayaan aabbo u tagnay.
Oo kaalay, laba fulay haddaad tihiin maxaa iska dhalaysaan markaa? Reer yaacaya wey, reer ordaaye. Bal ku soco, meel nagee adigii Cabdi habboonay.
Iyadaa macaan. Haddaad u istaagto bir lagugu soo wado adiga ehlunaara xagga badde.
Haye.
Deetana aabbaan u tagnay. Aabba markaan u tagnay wuxuu yidhi, aabbo, xaaskaygii shalayna reerahaas iyagaa islaayay, biyo hoostood iska arkay, annaga waxaasi nimay khuseyn. Aabbana wuxuu ku xumaynayaa hooyo. Hooyo waxay necab tahay way ugu baxdaa, hooyo waxay diidayso aabbo waa iidiisa, aabbo waa shaahiisa. Jaanis buu halkaa ka helay uu hooyo kaga xanaajin karayo.
Haye.
Wuxuu yidhi, dhegaysta, lacagtan 2da milyana qaata, gabadha waan ku siiyey, masaafo la tago soo meherso, gurigaad doonto la deg, waxa weya 2da milyana qaata, aniga idinkuna ismaynaan arag, socda.
Haye, waa reerkan waalani, acuudu billaah.
Anigu laa wareer calaamo.
Haye.
Deetana waan israacnay aniga iyo Cabdo, masaafadii baan tagnay oo 2dii milyan baan soo qaadanay, guri yar baan kiraysanay, gogol yar baan soo dhiganayo, labadii caruur ahaa baan haysanaa.
Haye, sheekadu waa aabo vs hooyo, ku soco.
Labadii caruur ahaa haddaan haysano, hooyaday way soo wacdo oo waxay ku tiri, ma ninkii baad raacday? Markaasaan kuri, haa, waan isa soo masaafaysanoo guri baan degno, beerkiisa iyo laabtiisaan ku jiifaa hooyo. Hooyo, Cabdi waan jeclahay, waa noloshaydii, waa indhahaygii, adiguna hooyaday baa tahay, adiguna xad baad leedahay, isaguna xad buu leeyahay.
Haye.
Waayahay bay igu tiri, kuma arki karo, kuma maqli karo, aniga adiguna isma naqaano. Haye waaye baan kuri hooyo. Hooyadiis baa noo timi oo ul wadata qaarintaa la eg. Waxay tiri, haddaad wiilka waxay hooyaday waxay leedahay uu ku sixraday, sixir buu kuu soo akriyey, waad u sixran tahay, intaad u sixranaan karto u sixrano. Hooyadiis baa noo timi, waxay leedahay way ku sixratay, naagtanaa ku sixratay, sixir bay ku cabsiisay, wiilkayga waad sixirtay. Hooyadayna waxay leedahay isagaa wax sixray, hooyadiina waxay leedahay iyadaa wax sixirtay. Waana dhaqanka Soomaalida oo laba qof oo isjecel hadday arkaan waxay dhahaan sixir baa isku sameeya.
Haye, na habboonay soo bax, waa soo bixiye, waa lagu raadinaya, habboonay soo bax, ku soco. Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday markaan Hooyadii ay halkan markaa ay noo tirisay tirisay tirisay, waxay tiri: "Ilmahan yar isagoo umula markaad dhabtayda kusoo tuurayseen 40kii aan ka bixin, eed maanta soo qaadanaysaan isagoo nin weyna, sababsay ku dhacday? Sayd kusoo qaadan kartaan? Dhiiggaygiyo dhuuxaygii baan kusoo koriyey."
Haye, DJ lagugu dhufay. Haye.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, wuxuu yiri isiiya bay tiri wiilkayga anigaa dhalo korsaday. Wuxuu yiri ku siin mayna hooyo. Habboon wataa soo qoslaysa ku socda.
Wata Habboon soo qoslaysa, ku socda, ku socda Habboon. Habboon orodyahan, ku soco. Haye.
Ku siin mayno wiilkayga buu yiri hooyo, annagaa dhalnay kan. Waxaan ku idhi waa runteed hooyo, waa sax, gar bay ku leedahay. Isagoo 40kii aan ka bixin baa dhibteeda la saaray, umul bay la gashay, umul bay kala soo baxday, iyadoo qof weyna bay korisay. Waa hooyo iyadaa korsatay. Hadday rabto ilmaha yaray ku dhegan tahay, ilmaha yar sii, ha ku qabsane. Ilmihii yaraa hooyo sidii baa lagu siiyey inankii yaraa. Inantayadii anagoo haysana oo halkii joogna, Cabdilqaadirow, ayaan lootari xareeyey. Lootarigii markaan xareeyey, laba gabdhood oo mataana ah baan Cabdi u dhalay oo inankii ugu xijiyo, Ilaahay ugu irsaaqay. Lacag yar baan uruursadayoo meherad yar baan suuqa ka furtayoo aan caanaha iyo shaaha iyo waxaa lagu iibiyo nolosheeda aan kasoo saaro. Cabdi guriguu joogaayo, de isagu shaaha iyo waxaa ma karin karayo, caana iyo waxaa ma noqon karaye, guriguu joogaayo, caruurtuu ii hayaa. Saddexda gabdhood ee yareer buu guriga ku hayaa. Masaajidka iyo guriga waxba kama dhexeeyaan. Suuqaasaan tagaayo, quutalyoonka iyagaa nooga soo dhiciyaa. Quutalyoonka iyaga waxaa dheer maamadii ilmahayga yar haysay, maadaamay reer danyar ahaayeen, miyii bay u kaxaysatay inanka yaraa, raashinkaan u diraa. Waxaan ku idhahdaa intaan la hadlo, hooyo, anigu waxba ma sixree, laakiin haddaad raashinkayga is odhanayso waa sixir, ilmahayga yaroon ii siiya, isagu sixirkaa ku dhinta hadduu doone. Kalsooni baan ku gelinayaa inay raashinkan siinaya ay cunaan, anigu de waxna maa sixree. Xaaladdu hadday halkii ay marayso ayaa Itoobiyaankii wadanka soo galay. Itoobiyaankii markay wadanka soo galeen ba inamo isaga ilmaadaradiisa nagu soo qaxay. Wiilashii markay noo yimaadeen ee ay arkeen wiilkii guriga joogay, caruurta haya, anaa suuq aroortii u kala haya, galabtii ka imanaya, biilkii keenaya, hadha markaan imaado cashadii karinaya, gurigii ka shaqeynayo, caruurtii aan ka seexinayo, xoogaa fasaxayo, hadhow markuu imaado iska wada seexanayno, nolosheedana say u socoto markay arkeen waxay ku yidhahdaan, waryaa, ma naag baa tahay adigu horta? Naagta maadaa qaba mise iyadaa ku qabta? Hawaad adigu caruurta usoo haynaysaa, iyaduna suuqa uga soo shaqaynaysaa. Shaqadii dumarkaad haysaa adigu soo ma ogid? Shaqaan shaqadaadi ahayn baad haysaa.
Waa runtooda, shaqo aan shaqadiisa ahayn buu hayaa. Anaaba ku leh. Ku soco, isku dira reerka, ku soco.
Marka waxaad samaysaa waxaan wax kuuma noqoteen niyo bax. Maalintii dambe uu ii yimi Cabdi, wuxuu igu yiri, anigu caruurta kuuma haynayo, gabadhey, caruurtaada xambaaro, labada mataanaha midna xagga dambe ku xambaaro, midna xagga hore ku xambaaro, tan yaree ina Ayuubna gacanta qabso, caruurtaada kaxayso, soo shaqayso, biilka soo dhacso, gurigaa fiidkii unaan isugu nimaadno, waxaan kusoo doonanaa koolun haato. Anuguma naag baan ahay? Show shaqa aan shaqadaydii ahayn baaban hayay. Caruurtani waxaa la ilaalinaya waa shaqaan shaqadaydii ahayn. Marka waxaasi wax kaa soconaya maaha.
U kibrey ka warama, bal ka warama siduu u kibray stubirka xun, bal siduu u kibray ka warama. Anu waxaasan ka xanaaqsanaa, waxaasan diidanaa, waxaasan ogaa. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday halkaa xaaladdu markay marayso oo aan leeyahay, walaal maxaa kugu dhacay? Walaal maxaa ku helay? Walaal maxaa aad saa u samaysay? Maxaad walaalo ku bedelay? Aan yaabanahay. Cabdilqaadir oo uu ileeyahay, may, caruurta adigu waaye inoo soo shaqey. Anigu ma caanali baan noqdaayo, shaah baan kariyaa, waxaa dumarkaa ka shaqeey, ma waxaasan kasoo shaqeey? Waayo gurigaan fadhiyaa, shaqo kale raadso. Ma anigu shaqo xagaan ka keenaya wadankii oo burbur iyo colaadaa jire? Shaqadaadana waa shaqo fiican, aad inaga naga biishida, hooyadaa ka biishi, ha ka tegin shaqadaada, caruurtaada un kaxayso, duca qabtoy aan kuu duceeyey. Anigu laakiin nin ragaa nahay, ninka raggaana waxa loogu talagalay sariirtan koolka inuu qabto, koolka kaasoo waco, aad ka qabato, gabadha dhega fududa markaba halow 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 xaaji tiraahda inaad noqoto.
Haye, down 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 Cabdi, meesha ka dhiga down Cabdi. Hadda qaar baa soo qorayay Ayuub ku noqo. Oo annaga waxaad u haystaa intana laga baxo in lagu soo noqdo? Ma maqaaxi baad noo haysataan? Ma guri furan baad noo haysataan? Ayuub ku noqo haddaad, is easy, Ayuub ku noqo kulahaa. Oo Ayuub ma meel buu idin taagan yihi? Ma sheekaasaad keenteen? Waxaasaad keenteen miya? Mayg baan idin qaadanayaa, jooga haddii kale. Ku soco.
Royalow, markaan walacay waa idiin soo sheeko dhaafay. Hooyaday baan waxaan xasuustay inay hooyaday mar gabadhu mar alaale markay walacdo hooyadeed bay xasuusanaysaa inay marxaladan la soo martay. Hooyaday waan u tego, albaabka iga soo xidhatay. Markaan umulay waan la hadlay hooyaday, waxaan ku ihi, "Hooyo, laba gabdhood baan umulay mataana ah, miyaadan xitaa isoo eegeyn?" Waxay igu tiri, "Kuwaa kolley waxba ka dheefi maysid, adigu naftaada ka waran saa tahay." Hadalkaa hooyaday uu idamqay inay hooyaday dee nolol aanay ku faraxsanayn aan ku jiro, gunti meel buu iigu guntisanaa.
Haya.
Waa kan Cabdi noloshan bilaabay, hase ahaatee waan jeclahayoo waa ninkaygii.
Haya.
Haddii uu caruurtii iiga tago, caruurtii marba aan meel hayo, balwad buu bilaabay. Balwadii markuu bilaabay wuxuu igu yiri, "Dhegeyso, caruurta ma doonaysaa inaan kuu hayo? Caruurta haddaad doonaysa inaan kuu hayo, jimcaha jaadkayga ii qaad, ii iibi jaadkayga, hablaha yaran waan kuu haynaya." Hay walaalo, biilkii baan bixiya, hooyo iyo ilmihii yaraa baan xaggaa ku biilaa.
Haya.
Noloshu waxaan ka shaqeeya waa shaah iyo caano iyo saambuus iyo waxa. Walaal, caruurta inoo hay, haydhibin, jaadka ma awoodo anigu, balwadda adduunkaan u necba, laakiin waan kuu ogolaaday maadaama ninkaygii tahay oon ku jeclahay oon naf wax jecelahay. Wax kasta maya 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 kuma odhan karayo, laakiin walaa inaga daa balwadda, haddaadan inaga dayn karayna anigu ma awoode, jaad iibi hay odhan. Aniga haddaad doonaysa caruurta inaan kuu hayo, waa inaad jaadkayga bixiso.
Haya.
Haddii kale suuqaan tegayaa, jaadkaygii baan doonanaya, meelahaasaan gelgelaya, waxaan odhanayaa jaad isiiya. Haddii kale ood qaylada iyo buuqa joojin weydo ood furiin rabto, ahlan wasahlan, waan ku furayaa. Ha igu buuqin aniga, hablahaaga hayso, shaqo tag, gurigan ka soo shaqee, biilka kaan, anigu suuqaan gelaya, jaadkaygaan raadsanaya.
Okay.
War walaalka
Okay, waan ku furayaa buu ku yidhi. Soo maha?
Ah.
Okay, sababta ila sii joogtaa maxaa waaye?
Waan jeclahay naftayda, Cabdi waan u bixin karaa. Cabdi qalbigaygu ku dhex qoran yahay. Cabdi ma aha nin agtayda ku sahlan oo ifur aan iska odhan karayo. No, xitaa anigoo isaga ku canaananayo ifur ma weydiisan karayo.
Cabdi is not easy.
Cabdiis Cabdi ah.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaan ku idhi, "Walaal, ma Cabdi oo ka daysid caruurtii maalihii duruufihii?" Markaan ku badiyay wuxuu yidhi, "Horta waad bay igu qaylo badatay, dalqad baan ku furay." Ma i furtay? Haa. De waaya, iska bax haddaad furtay, maxaa samey? Anoo qalbigayga gubanayo ayaan ku idhi, "Iska bax waaya haddaad i furtay." Uu baxay, uu tegay, jaadkiisiibuu iska soo cunay suuqa. Markaa god buu suuqa ku leeyahay oo uu galaa, godkaa dib baan ka ogaan doonaa, waa godka la geliyey ee lagu barasaaray.
Haye.
God buu suuqa ku leeyahay. Cabdilqaadir uu iska baxay, godkiisii buu tegey, xoogaa buu wuxuu dareemay inuu guriga ku khaldamay oo uu wax khalada soo sameeyey. Aabahay buu u tegey jaad isagoo sito, aabahayna jaadkii buu u qaaday. Wuxuu yiri, "Waan khaldamay, gabadhii dalqadaasna waxbaba kama jiraan, way igu xanaaqsantahay, gurigiiba iga soo baacisay, kaale i raac."
Mm.
Aabahay isagii baa ii yimi, gurigii baa lagu qaylay. Wuxuu igu yiri, "Dalqadaad sheegaysid waaba been, waxba kama jiran, hadday wax ka jiraana rajactu," buu ku yiri. "Cabdi waa ninkaagii, jaad baad ku haysataa, ma jaad baad ku haysataa?" Aabahay isagii baa qayilayo balwad leh, jaadka waxba ma arka markaa, ma balwad buu leeyahay baad ku haysataa? Dee balwaduu leeyahay maxaa, waa nin raga de hadduu balwad leeyahay, waxaas wax lagu qabsado maaha.
Haye.
Gurigaaga aaba hayso, adigaa hooyo la-aan iyo aaba la-aan kusoo koray, xanuunkii adigu aad kusoo kortay carruurtaadan oo kala daadsan ha ka tegin. Mid baad ilmo usoo dhashay, isagaad u dhashay saddex carruurtaada, mid baa hadda kaa maqan. Carruurtaadan hooyada iyo aabuhina is haystaan baa carruurta u fiican. Caqligan maanta kuu sheegay haddaan shalay lahaan lahaa anigu waa idinkamaan tageen. Marka aaba carruurtaada hayso, waxaan anagaa soo aragno kusoo gubanay, dabna ninkii kusoo joogsadaa laga waraystaa. Hayso carruurtaada, ninkaagina waa ninkaagi.
Mm. Mm.
Haye waaye, ee maxaa xale carruurta ma iga haynaysaa? Wuxuu igu yidhi, "Haddaad jaadka ii qaado jimcaha waan kaa haynaya, waan kuu qaadaya jaadka."
Ma aabbahay ku maqlayaa?
Jaadkii ya.
Ma aabbahay maqliyu leeyahay markaasaa?
May, markuu aaba baxay, aaba sookan hadalkiiba gam kasoo siiyo baxay.
Haye, marka waxaa ogolaatay inaad qaadka u qaadid.
Inaan qaadka u qaado ayaan ogolaaday, waayo waa ninkaygi.
Haye.
Cabdilqaadirow, markaan jaadkii u bilaabay jimcaha, isagoo dhib igu tahay oo aanay iga go-ayn, aan u bilaabay jimcihii inaan jaadkiisi oo dhowr jimcood jaadkiisi iyo gurigii joogo caruurtii ii hayo, ayuu maalintii dambe uu baxay, ma soo noqon wiilkii. Maalintii labaad ma soo noqon. Yaabay, naxay, ma Itoobiyaankii baa dilay? Talow dhakhtarkee buu yaalaa? Talow ma dhintay? Talow ma nool yahay? Taleefankiisii ma dhacayo.
Inamadii guriga joogay baan marba mid ku idhahda, "Walaal, Cabdi raadiya, walaal, waan waruursanahay, habeen ma seexdo, indho iskuma keeno, shaqadii ma tago." Gurigii baan saa u dhex wareegaya, talo Cabdi maxaa laguu soo sheegi doonaa, talo war sidee laguu soo sheegi doonaa, xaaladdu halkay ka biyo dubi doontaa, xaggee iska baalkeen doontaa. Inamadii guriga joogay ayaa waxay igu yiraahdeen maalintii dambe, "Ninkan aad raadinayso ee aad ku wareertay ee aad ku dawaqtay, gabadh hiblaayo la yidhaahdo oo wiil hebel la yidhaahdo, qasax sare isaga isku yihiin oo ilmaadeen isugu beegan yihiin uu qabo, ayaa oo wiilkeedaasi ninkeedu uu joogo wadanka dibadiisa oo qayisha oo qaadka ninkeedu aanu ku ogeyn ayuu la qayilaa, xaraysatay, nin u yahay guri halkaasuu ku jira, caruus weeye. Ninkaad raadinaysa leeda miyuu dhintay? Ma seexda mabaalkee jir naftaada iyo haara kaaga soo bixin walaa dhafarka iska daayo, seexo."
Ma gabadh la qabuu la qaylaabuu la seexdaaba?
Qayilaa la seexdaa xaraysatayba oo markay maqashay waxa weeyaan jaadkiibay u qaado, gurigiibay fadhiisatay, tiri iigu yeedha, rag usoo dirsatay wiilal, ninka xitaa mid walaalkiisa uu ku jiro, intay jaadkay u qaadaaye dhalinyaro markaa soo kacayo jaadka bartay, jaadka u qaada bay ku tiri iigu yeedha, oo jaadka waa naagta u qaada, oo caruurtii ka waawanaato, caruur waaweyn oo shana haysata ayuu guriga u joogaa bay igu yidhaahdeenoo waase iyagu igu yidhaahdeen. Markaa anigu ma ogi, macquulna aniga ilama aha, mana aqbalayo anigu warkaa markaa. Hooyalo, waxaan ku idhi, waxaasi macquul maaha aad ii sheegaysaa, isku dirkii markii hore khilaafkayga soo galay unbaad wada. Dad isqabana dad isku dira lama waayo. Haddaad run ii sheegaysaan, guriga ii sheega xaguu ku yaala. Waxaa laygu yidhi halkaasuu ku yaala, halkaasuu ku yaala, halkaas tareedkaa markaad marto, wadadaa marto, markaa marto, halkaas waa kaa kasoo horjeedka halkaas. Ma halkaasuu ku yaala? Haa. Gabadh baan u yeedhay jaarka, kaali baan ku idhi, xabiibtii, carruurta iga sii hay, waa goorfiida. Royalo, waan dhaqaajiyey, saan usii lalayay, waxaad moodaa dabayl baa gudahaygaga jirta, saan usii ordayo, saan usii ordayey baa waxaan tegay gurigii, albaabkii baan garaacay, ilmo yar baa iga furay. Royalow, gurigii waxaan ugu tegay mataqaana?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, walciyaadu billaah.
Iyo isla hadeer sheekada intani waa naar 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 weeyaan.
Acuudu billaahi. Gabadh la qabo iyadoona qaraabanaysa, nin isaguna wax qabo qaraabanaya. Haddaad ninkaa ku noqoto, Habboon dhagax bayn ku dilaynaa. Hadday Habboon ninkaa ku noqoto, caawa dhagax bayn ku dilaynaa. Ninka ku qaba ee gabadh kale oo la qabo wax ka dayay ee gurigeeda seexday ee la seexday gabadh la qabo, haddaad gabadh ay Habboon.